Somaliland wax la yidhaahaa ma jirto. Waxaa jira wax la yidhaha gobollada waqooyi. Waxaan leeyahay wadahadal baa noo socda madaxweynaha Soomaaliya iyo Somaliland, maamulka Somaliland. Wadahadalkaasi wuxuu ku dhammaanayaa in la midoobo. Intayada iyo inta Habar Yoonisba waanu joognaa, diyaarna waanu nahay. Khaatumona waan idinla dhisanaynaa. Kuwa dalka gudihiisa joogana waxaan leeyahay, waar dowladdaa Khaatumo wax ka dhistay Somaliland baabaade.
Daawadayaal, sidaan la socono maalmahan baraha bulshada waxaa si weyn uga socday hanjawaado ka imaanayay dirta koonfureed, kuwaasi oo weliba ay la hadlayeen maamulka Somaliland ayna lahayn way dulma yihiin, waa in loo gargaaro, iyagoo ka eed sheeganaya beelaha Hawiye. Haddaba ugaaska guud ee beelaha Isaaq oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in raggaasi ay ku khaldan yihiin hadalkooda, isla markaasna iyaga ay qaateen midnimada Soomaaliya, iyaguna ay doonaya ay riixaan. Waa sidaas lagu dhigay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in maamulka SSC Khaatumo inay qayb ka noqdaan iyaga laftooda, ayna weydiisanayeen garaadadu in saami qaybsiga qayb laga siiyo. Waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah oo uu yidhi way burburtay wixii Somaliland la oran jiray, ee maanta aan u midowno in aan SSC Khaatumo aan wax la qaybsano. Sidoo kale ugaaska beesha Samaroon oo shirqool halis ah loo dhigay. Haddaba shirqoolkaasi maxaa uu yahay? Barnaamijkan ayaan kuula wadaagi doonaa, iyo weliba gulufka colaadeed ee weli ka soconaya jiidaha hore ee dagaalka markaan ka hadlayno SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, marka hore waan kusoo dhaweynaya. Marka xigo bal aan ku bilowno ugaaska beesha Samaroon iyo weliba qorshaha halista ah ee Muuse Biixi xukuumaddiisa ay la damacsan yihiin, isagoo muddo dheer dibajoog ah.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ugaaska beesha Samaroon 2019-kii ilaa hadda wuxuu ku sugan yahay dalka dibadiisa. Hadda wuxuu ku sugan yahay gaar ahaan Etoobiya, isagoo markaasi la kulmay Garaad Jaamac Garaad Cali muddo isbuuc hadda laga joogo, markaasna sheegay in Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa laga saari doono deegaanada ay markaasi ay kaga sugan yihiin Samaroon dhulkooda. Marka isqabqabsiga iyo dooda kadib waxaa bilaabatay inay Somaliland ay fadhi ka kacdo nin 4 sano ka maqnaay ee dalka oo ay dhibaato u geysteen, oo weliba markuu ka baxaya deegaan Goryo Cowl asagoo ku sugan rasaas lagala daalay, oo dadkii xataa staafkiisa qaybo kamid ah halkaas ku dhinteen, ayay waxay rabaan inay dib usoo celiyaan. Marka maalin dhaweed waatay xildhibaano iyo wasiiro direen, waxay dhaheen waxaa lasoo xiraa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ninka la yidhaahdo Ugaas Cabdirashiid Ugaas Dhooble, si markaasi loo keeno magaalada Hargeysa laguna maxkamadeeyo. Tii way soco weysay. Itoobiyana waxay sheegtay in wax la dhiibayay qof dalkeeda ku sugan inaysan dhiibeynin.
Laakiin markay kuleeyihiin ugaas waa ugaaska iyagi, waa inaan jecelnahay, waa nin deegaanka ah, dee markay xabadeynayeen ugaaskooda muu samayn?
Ha, waa saasba ugaaskooda. Marka waa dulmigii ay u geysteen waaye. Weliba maamulka Muuse Biixi markaa wuu cusbaa oo markaas waqtiga bilow ahaa, waa sanadka ugu hore ku jiray. Marka ayagoo arrintii ku fashilmay inay soo xiraan ayaa haddana waxay leeyihiin waxaan u xil saarnay nabadoonada Samaroon ee ku sugan Borama ayaan u dirnay inay soo xaliyaan, iyagoo ugaaska dhowr jeer la soo xiriiray, ka codsaday inuu yimaado meesha la yidhaha Borama, wax alla wixii amnigiisa iyo barnaamijkiisa dhan inay kafaal qaadi doonaan. Laakiin dee ayaga tooda amnigooda aanan sugnayn, 900 oo ciidana la duldhigay maalmihii lasoo dhaafay. Marka dad saas loo duldhigay, ciidamo loo duldhigay, la dhahay haddana amniga ugaaska annaga sugan. Shalay maxaa u sugi weyseen 4 sano? Ugaaska maxaa banaanka u jooga haddii aad amniga sugi kartaan? Marka Somaliland hadda waxay bilaabeen inay u seexseexato, ay marba weji u yeesho, ay dhahda nabadoonada la hadla, ninkaas soo dhaweeya, waa lagu qaldamay, hadda la xalinaya, waa la xal marnaa. Okay, marka la geeyo oo dib loogu celiyo meesha la yiraahdo Borama, waxaa laga yaabaa Somaliland inay xabsiga dhigtaba. Sababtoo Somaliland qorshooyinka ay sameyso waxaa ku taqaanaa Bashaar Cali Baadi sida la yeelay.
Waa lasoo xirigelinaya kadib gudaha la dhigay.
Waa lasoo xirigeliyey.
Dembiyaa loo sameynaya.
Dembiye iyo kiis beena loo ogaa, dalaq ayaa xabsiga lagu siina. Marka hadda ugaasku wuxuu la tashiya la sameeyey dadka SSC Khaatumo saaxiibadiisa. Waxay u sheegeen Muuse Biixi inuusan marna daahirin, inuu qorshaha oo wato ay tahay markuu xagga tago in la xiro ugaaska. Inta Muuse oo joogana, hadduu 2 sano joogo, 3 sano joogana, jeelka ma bixi doono ugaaska. Waxaan lagu qasbi doonaa Samaro in ugaaska lasoo magacaabaan. Qorshahaas halista horta ugaaska loo maleegay, waxaana taasi dhibaato u keenaysaa dadka deegaanka, ayagoo mar walba dhahayo anagu waxaan rabnaa maamul madax banaan samaysano. Teeda kale waxaa laga mamnuucay in loogu dhawaaqo Awdal State. Somaliland waxay mamnuucday in ereygaas la isticmaalo.
Isticmaalo, ha.
Ha, la yidhaahdo Awdal State. Wax la yidhaahdo waa gobolka Awdal oo ka tirsan Somaliland. Waxay ogyihiin tii Laascaanood ka qabsatay oo SSC Khaatumo ay ku go'day. Waxay ogyihiin hadda dhaqdhaqaaqa ka socda Awdal State oo dhahayo ilaa anagu waa inaan ka go'naa dal iyo dibad, Samaroon oo isku xiran yihiin. Waxaan rabaa inay ka dhex baxaan.
Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka barnaamijyo badan oo halisa socdo, Muuse intaas wuxuu raadinaya shirqool iyo barnaamijyo halisa oo rabo inuu dadka beesha Samaroon, nabadoonada iyo raggooda saraakiisha inuu xabsiga dhigo. Waa ogtahay ninka sarkaalka had kahor la dilay, hadda kuwa kale oo maalin dhow la jarjaraa jiray oo Samaroon ah, kuwa waxaa jiray kasoo laabtay meesha la yihahdo dagaalkii Gooja Cadde, ayagana xabsiyada ku jiro. Hadda waxaa raba ogaaska in xabsiga la geliyo. Qorshe weyn oo beesha Samaroon lala damacsan yahay ayaa socda, Bidhaan.
Maalmahan waxaa ka socday Muqdisho shirar ay qabsanayeen beelaha Direed. Waxay usoo jeedeen cabasho beesha Hawiye oo ay dhaheen way naga eexdeen, Somalilandna umaysan gurman. Sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Isaaq oo hadlay, waa Ugaas Mahigaan, waxa uu sheegay in beelaha Direed arrintaas ay ku khaldan yihiin, oo uu sheegay inay khaldameen iyaga, loona baahan inay gacanta ka qabtaan oo midnimada Soomaaliya dib ugu soo celiyaan. Waxyaaba ka hadlay waxaa ka mid ah uu yidhi: "Wareysti Khaatumo nasiiya mataqaanaa wixii aadan ku lahayn, way burburtay wixii Somaliland la oran jiray, maanta idinka gacanta ku haye, wasiirada iyo xildhibaanada qayb naga siiya."
Horta waa sax, markaasi u fiiriso beelaha Dir waxa ay ka sheeganayaan beesha Hawiye waa dulmi. Magaalada Muqdisho markaad tagtid, beelaha Dir laguma xadgudbo. Ma arkeysa Dir iyo Hawiye dagaal ama qabiil kale oo Dir la dagaalama ma arkeysa. Dir xushmada ka leeyihiin markii la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya. Inta badanna baarlamaanka iyo wax walba awood qaybsiga barnaamijyadas waa ku jiraan. Wax markaasi oo xadguduba ama dhibaato loo geysto beesha Hawiye geysto ma jiraan. Hadda waxay leeyihiin Hawiye noo xadgudbay, dhibaato ayaan geysanaynaa. Waxaa la rabaa in u gurmadaan walaalahood Isaaq.
Xagee u marayaan marka?
Marka maya.
May, laakiin mid bas midba aan soo Xataa hadday qabiil noqoto xitaa, kuwa Muuse Biixi uu laynayo ee kasoo jeeda Hawiye ee ku sugan Laascanood, iyagu miyaysan baakeen?
Waxaan loo gurma karin. Waa saxde, waa Hawiye, laakiin de madaxweynaha Soomaaliyeed marka la eedanayo, horta ma Soomaaliya madaxweyne u yahay mase beel gooniyo madaxweyne u yahay?
Waa Soomaaliya.
Taa in la isweydiiyi waay.
Si fiican.
Hadduu marka yidhaahdo Isaaqaan u helina, isiyaan ka helina, taas qabiilay noqonaysaa, in wax la wada leeyahay aysan jirin, in Soomaalida markan aan lagu lahayn, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada ay shaqaynayn. Marka uu ka fikiray nin dhahayo war qacdanka Soomaaliyan wadaa, dowladnimada Soomaaliya ogolahay iyo Soomaali wax la yidhahda ma ogoliye, wiilka ama fanaanka booqda magaalada Muqdisho xabsigan dhigaa. Taas waxay kutusinaysaa Soomaali nacaybka ku duugan maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyo iyo kuwii kasii horreeyeyba. Marka hadda beesha Dir waxay leedahay Hawiye ayaa dulmiga ee ka dhici doona Laascanood. Laascanood waxay ku baaqeen in mar labaad dib loogu laabto, la duqeeyo, la burburiyo. Burburintaasna waxay dhahay waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu maamul u aqoonsaday. Marka wax walba dembi oo la galo Xasan Sheekha iskale, annaguna waa aarsan doonaa. Hub iyo saanad militarina waxaan ku rajin doonaa Isaaq.
Oo Diyaaradii Israa'iil bay wataan mise Maraykan baa taageeraya?
Hadee waxyaabihii atomic bombka oo Hiroshima lagu garaacay wataan oo maleyna.
Si ku garaaci rabaa.
Marka waxay leeyihiin dulmi isugu helina, dulmi in laisugu helina maaha. Haddii si loo fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maanta o dhan Muuse Biixi u helina iyo maamulkiisa SSC aan ka helina, Soomaali ninku dhahay war Soomaaliya nahay, calankeena waa wadnaa, inaan wax la qaybsano ummadaan okolnahay, iyo ninku dhahay war calan Soomaaliya ma raba, ani inaan gooni u go-aan raba, kee u heli leed adiga?
Dee qofka caalamka wada mataqaanaa Soomaali weyn raadinaya.
Taasaa marka meesha ku jirto. Xasan Maxamed marka taageer weyn iyo wuxuu kasbaday iyo kalsooni shacabka reer SSC Khaatumo ayuu markaas qulubtooda kasbaday. Magaalada hadda markaa tagtid magaalooyinka Yogoori iyo Samakaab iyo Gubees iyo ilaa iyo Calaascanood, ilaa iyo Woodwood, ilaa iyo meesha la Buuhoodle, waxaa ka taagan maxaa la calanka Soomaaliya Iyo madaxweynaha sawirkiisa.
madaxweynaha. Sawirkiisa.
Taas waxay ku tusinaysaa marka in horumar laga gaaray oo wax qabiil la yidhaha aysan ka shaqeynin Soomaaliya. Haddii beesha Hawiye marka lagu eedanayo in SSC Khaatumo aqoonsatay, SSC Khaatumo dadaalkooda ayaa markaas meesha gaarsiiyey.
Gaarsiiyey.
Waxba ceebana ma laha in la aqoonsado maamulka nimanka la yidhaha beesha Diraadna. Dulmiga hadda ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho mid sii socon doona maaha, sababtoo ah waa mid laysku haysto, waa waxaan wanaagsanayn, waa wax ummad Soomaaliya sii kala fogeynayo.
Waa mahadsan tahay. Hal mar waxaa noo dulmartaa meelaha hadda la kala marayo, maadaama weli golof aada u socdo, labada dhinac ciidamo ay soo dhoobeen, wasiirkahan Caynaba ku sugan yahay muddo dheer, sidoo kale madaxweyne Firdhiye isaga mataqaana Jidool ku sugan yahay. Xaggee wax maraya?
Horta sidii loo bilaabay ninkii Cabdiqaadir Firdhiye jiidda hore dagaalka u booqday, weliba muddo 2 maalin ku dhow ay ku sugan yahay jiidda hore. Waxaa la sheegay inuu xafiis halkaas ka samaystay, ciidamadana dhex joogi doono. Nimanka la yidhaha Somaliland arrintaas way ku hayan waayeen, waxaana bilaabeen dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u fara badan, ayagoo ceriga rabay inay ka bilaabaan dagaal aada u weyn. Kontomey technica ah ayaa halkaas kusoo bandhigeen oo weliba cusub oo lugaha loogu buufiyey rinji cad, taasoo marka dhigan in lagu aqoonsado gaadiidkooda, oo marka gaadiid kale SSC Khaatumo lugaha waxba rinji uguma buufsana mogta. Marka waxay bilaabeen taayarka in rinji lagu buufiyo si ay hadhow dhahaan waxaan u aqoonsanaynaa Markii dagaalku dhaco inay gaadiidkeena ay yihiin. Taas marka waxay ka dhigan tahay in dagaal lagu qaadi doono Ceerigaabo, Qorilugud, Buuhood iyo meelo kale inay dagaal ka geystaan ay rabaan, si Oog culeyska loogu yareeyo, ciidamada faraha badan ee SSC Khaatumo la geeyo duleedka Oog oo Cabdiqaadir Firdhiye dhex joogo, si ay markaasi iskaga khafiifiyaan culeyska weyn oo saaran. Laakiin taasi ma sahlano dagaal inay soo qaadaan, sababtoo muddooyinkii hore dagaalka wixii ku dhacay iyo dhibaatada soo mareen ayay ogyihiin Somaliland, welina waxay ku indha adag yihiin inay dagaalka sii wadi doonaan. Sidaa sheegtay ninka lagu magacaabo Wasiir Kaahin, wuxuu ku sugan yahay Caynabo, wuxuuna u dhexeeya Caynabo iyo Oog. Maalin dhowt markii la Cabdiqaadir Firdhiye jidoor soo gaaray Oog ku fiirinaya camera, oo carar Caynabo iska galay. Marka dee kalsoonidii aa meesha ka maqan, mar walbana dagaal lama huraan waa meesha saa ujeedid, oo labada dhinacba hub iyo saanad military oo soo aruursanaya. Qaramada Midoobay iyo wadamo kale oo sheegay in dagaalkan la joojiyo. Hadda indhaha caalamka waxay ku jeedaan dagaalka ka socda Qasa. Waxaan u malaysaa kii Laascanood iyo Somaliland u dhexeeya SSC Khaatumo in laga jeesta u malaysaa, inkastoo hadda weli wax toosoo dagaal la socda aysan jirin, laakiin waan waan iyo wadahadal u dhexeeya jira beesha Habar Jeclo iyo nimanka la Dhulbahante si dagaalka xuduudeedka Qorlugud loo joojiyo, islamarkaana si deris wanaaga lagu wada noolaada. Bidhaano.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afira barnaamijkan muuqaal sheergareeya, saabtiinana la wadaag.